Baadariga hogaamiye kiniisadda Qudus, Antonio Hananiya, ayaa si la yaab leh waxa uu uga hadlay dhibaatada haysata dadka reer Falastiin. Isaga oo aan la filaynin ayuu si cajiib ah waxa uu uga hadlay aadaanka salaadaha ee dhibaatada ay ku qabaan dadka reer Falastiin, maadaama ay duqaymo ku socdaan dhulkooda, meelaha qaarna aysan jirin korontadii lagu shidi lahaa codbaahiyeyaasha. Baadarigaas ayaana ka mid ah dad aan badnayn oo gudaha Israa'iil ka soo jeediyey baaqyo nabadeed, laakiinse arrinta dadka ka yaabisay ayaa ahayd aadaanka salaadaha oo uu sheegay in haddii Falastiiniyiintu ay dhibaato kala kulmaan iyagu ay addimi doonaan. Mar uu arrimo badan ka hadlayay oo ay ka mid tahay aadaanka ayuu waxa uu soo hadal qaaday dil loo geystay saxafiyad masiixiyad ahayd oo lagu magacaabaya Shareen Abucaqlah. Waxa uuna yidhi: waxa ay weerareen saxafiyad Shareen, waxaa kaloo weerareen aaskeedii, iyagoona doonaya in naxashkeeda uu dhulka ku dhaco, laakiinse muslimiinta Falastiin ayaa naxashka kor u qaaday oo difaacay. Isaga oo hadalkiisa sii wata ayuu intaasi ku daray in haddii qofka naxashka ku jira uu ahaan lahaa shiikh, uu isagu difaaci lahaa sida muslimiinta u difaaceen Shareen. Waxa aan kuu sheegayaa, sida horey uu ugu celceliyey baadari Emmanuel Musallam, haddii ay Israa'iiliyiintu ka mamnuucaan walaalaheenna muslimiinta ah ee reer Falastiin in aadaanka ay kor ugu dhawaaqaan, innaga ayaa cod dheer aadaanka salaada muslimiinta ku addimi doona. Waxa uu waraysigaasi kaga hadlay taageerada uu u hayo Falastiiniyiinta, waxa uuna hadalkiisa ka dhignaa garab istaag uu u muujinayo dadka reer Falastiin. Dhanka kalena waxa uu soo hadal qaaday in loo baahan yahay in ay dhacdo xabad joojin iyo nabad, isagoona yidhi nabadda waxaa lagu gaari karaa wadahadal iyo wadaxaajood. Waxa uuna ku sii daray hadalkiisa in masiixiyiintu ay door weyn ka ciyaari karaan sidii loo kobcin lahaa wadahadalkaasi loona dhiirigelin lahaa nabadda iyo cadaaladda gobolka. Laakiinse labada dhinac uma muuqdaan kuwa xabad joojin diyaar u ah. Israa'iil waxay dhankeeda sheegaysaa in ay samaynayso qiyaastii saacad ama wax la mid ah oo dagaalka la hakinayo si arrimaha bini'aadantinimada fursad loo siiyo, iyagoona wacad ku maray in aysan dagaalka iyo xabadda joojin doonin inta ay Xamaas u qafaalan yihiin dadka loo malaynayo in ay ka badan yihiin 200 ee qof. Fikradahaas waxaa la qaba Ameerikaanka iyo Ingiriiska oo ku doodaya in xabad joojin haddii ay dhacdo ay taasi fursad siin karto Xamaas. Ururka Xamaas ayaa dhankooda waxay iska fogeeyeen in ay ku xadgudbayaan dadka u qafaalan, waxa ayna beeniyeen in ay dileen dad rayid ah, sida laga soo xigtay sargaal sare oo ka tirsan hoggaanka ururka oo lagu magacaabo Muuse Abuumarsuuq mar uu waraysi siinaya BBC. Waxa uu sheegay in hadda aysan sii dayn doonin dadka ay haystaan maadaama ay Israa'iil duqaynta waddo. Mar uu BBC da la hadlayana hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: waanu sii dayn doonnaa, laakiinse waxaan u baahannahay in marka hore dagaalka la joojiyo. Hadalladan galooshiyaha ka muuqda ee ka imaanaya dadka uu ka midka yahay Baadari Antonio ayaa laga yaabaa in ay noqdaan kuwo aan muddo fog sii socon karin haddii ay duqaymaha sii xoogaystaan.